Guddiga dastuurka dowladda federaalka iyo kan dowlad goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku yeelan doonaan shirweyne dib u eegis loogu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Warkaas waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyay waryaheena Maxamed Saalax.
Wafdigan oo ka kooban guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee federaalka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiyada dib u eegista dastuurka ee dowlad goboleedyada ayaa soo gaadhay maanta magaalada Garowe, waxayna halkan ku shiri doonaan muddo 3 maalmood ah, iyaguna ku lafaguri doona shan cutub oo ka mid a dastuurka, sida ay warbaahinta u sheegeen guddoomiyaha madasha guddiyada dastuurka ee Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka.
Maadaama ay tahay markii labaad ee intaani isku timaado, markii hore waxaa lagu qabtay Muqdisho, waxaa layswarsanahayey sidee u wada shaqaynaynaa, maxaana hor yaal, si aan wejigii labaad halkaan aan uga qayb qaadano. Eegiddiisii oo saddex qaybood ka kooban, qayb ka mid ah oo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ay soo dhammeeyeen ayaa la isla eegayaa dastuurka dib u eegiddiisa. Sidiisana dastuurku waa heshiis bulsho weeye, waa waxaa bulshadu ku heshiisay. Ma jiro xukuumad ama cid gaara oo awood u leh inay iyadu keligeed waxay rabta ka samayso.
Saddex meelood marka loo dhigo meel, qaybta ugu horeysa oo dastuurka oo ka kooban shan cutub in la tala wadaag weeye, inaanu kala tala wadaagno haddaan nahay labada guddi ee heer qaran, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, hawshii aan ka qabannay labadaas muxuu ahaa shantaa cutub ama qaybtaa koowaad oo dastuurka. Waa hawl badan aan ka qabanay runtii, ama wadaaggii hawshaas la wadaagay aanu halkaa ka sii wadno.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland, Axmed Cali Xaashi, uu wafdigan Puntland ku soo dhoweeyey ayaa dhankiisa sheegay in haddii dastuurkan laga wada shaqeeyo ay Soomaali noqonayso ul iyo diirkeed.
Shacabkana waxaan la wadaagaynaa annagoo kaga wakiila dastuurka sidii ugu qurux badan Soomaalina ku heshiin lahayd, uuna noqon lahaa dastuur Soomaali oo dhammi hareeraha ka taagan tahay, muranka meelo badan ka yimaadaana uu soo afgo'ayo. Waxaan rajaynayaa haddii aynu dastuurka u tashanno, isku tashi ku samayno, 200 oo beej hadduu batuu noqonayaaye, Soomaali waxay noqonaysaa ul iyo diirkeed.
Shirweynahan ay wada yeelanayaan guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ku soo beegmayay xilli ay maamul goboleedada Soomaaliya hakiyeen xidhiidhkii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiyada dastuurka ee dalka oo 55 xubnooda ayaa laga sugayaa dhammaystirka dastuurka ummadda Soomaaliyeed si Soomaali uga baxdo qabyada iyo isqabqabsiyada soo noqda ee dastuurka la xidhiidha. Maxamed Saalax, SBC,